Fadli badan bay lahayd, waan soo sheegnay. Laakiin min axkaami siyaam maxaa ka mid ah? Ilaahayse muxuu dadka siiyey? Khaslada ayaa jira Ilaahay uu siiyey dadka sooman. Najiib, intee ka hadhay adankii? Soomku marka wuxuu leeyahay dhowr khasladood. Khasladda koowaad waxa weeye qofka sooman afkiisa waxa ka soo ura riixul miskiga ayay ka udgoon tahay. Waxaa ka mid ah khasladaha Ilaahay uu bixiyey oo uu siiyey dadkaas malaa'igtu inay u qufraan dalbaan dadkaas inta ay ka afurayaan. Khasladda saddexaad oo Ilaahay siiye waxaa ka mid ah Ilaahay inuu u qurxiyo jannadiisa maalin kasta. Marka yuushiku cibaadiya asaalixuun an yulquu canhum alma'uuna waaladaa wayasiiruu ilayh. Jannadaasaa loo qurxinaya oo hadduu dhinto horay buu jannada Ilaahay ka gelaya, hadduu mataqaanaa Ilaahay uu ahaa mid caabuday oo Ilaahay u dambi dhaafay. Khasladda afraadna waxay tahay shayaadiinta ayaa la xiraya, kuwooda madaxadka oo silaasil ayaa lagu xirxirayaa, laakiin kuwa yaryar baa weli nool. Khasladda shanaad waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ummadda Nabi Maxamed u dhaafayo fii aakhiri leylati min hada shahri, 10-ka ugu dambeeya ee habeenka ugu dambeeya bisha tan. Markaas dad badan baa Ilaahay u dambi dhaafaya. Marka inaan iyadana ka faa'iidaysano oo soomka khasladihiisaas fadliga badan ee lagama maarmaan ay tahay inaan mataqaanaa aynu la nimaano. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah dadka Ilaahay u diyaariyey xukumka soomku. Dee waa ognahay oo waa waajib inuu siyaamku waajib yahay. Siyaamku marka wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka. Ilaahayna ummadda wuxuu kaga dhigay ayaaman macduudaatna waa uu ku tilmaamay. Sunnada nebigana wuxuu noogu sheegay nebigu: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadata an laa ilaaha ila Allah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa xaji ilbeyt, wa sawmi Ramadaan. Iyadana waa lagu ijmaacay oo waa saas oo kale. Dadka marka sooma ama dadka iyo soomku waxay u qaybsamaan lix qaybood ayay u qaybsamaan. Bisha markii la arko ayaa Ramadaantu waajib noqonaysa. Sanadii labaad ayaa la waajib yeelay soomka. Marka sanadaas labaad ayaana la waajib yeelay. Dadku marka waxay u qaybsamaan lix qaybood markii la soomayo, oo lixdaa qaybood oo dadku soomayaan oo dadka qaybihiisa kala duwan, dadka qaybihiisa kala duwan ah. Qolooyinka marka soomku waa qolo uu ku waajibay waa qof muslima oo caaqil ah oo qaangaar ah oo awooda. Qofka waa waajib buu ku yahay, oo qofku waxaa lagama maarmaan ah intaa qofku markuu la yimaado dee soomku waa ku waajibay. Dad waxaa jira qayb ka mida dadka oo cunna ku waajibtay. Waxaa ka mid a qofka waayeelka ah oo mataqaanaa aan soomka soomi karin tabardarro darteed, oo dadkaas soomku waajibin, iyo qofka mataqaanaa xanuunsan oo xanuunkiisa aan la rajaynayn inuu ka kaco, laa yurjaa bur'uh, iyagana cunto ayaa laga rabaa. Waxaa cuntada kale soo gala dumarka ilmaha uurka leh ama ilmaha nuujinaya, iyaguna hadday naftooda u baqaan cuntadaas waxaa laga rabaa inay afuraan. Aqwaal fara badan baana ku jirta. Waalqowl raajix inay raashin iska bixiyaan, inay markii hadhowdii umusha ka baxdo ay soonto, soomkii laga rabo. Iyadana waxa weeye soomku islaamaha hadday uur leeyihiin oo ay naftooda u baqaan waa afuri karaan, waa u bannaan tahay inay markaas ay markii hadhowdii haddaysan uur kala yeelan ay soomkii la timaadana. Waa de waa mukalafkaas khitaabka lagula hadlay ayay ka mid tahayo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan faman shahida minkum shahra falyasumhu bay soo galaysaa amarkaas ayay jamhuurulculamaa dhaheen. Culimmada qayb tiraada maya, raashin bixintii bay ku haraysaana waa jirta. Waraajixu cindii inay soomto hadday awood u yeelato. Waxaa ka mid a dadkaas qof musaafir ah oo isagu safarkaas u afuraya, laakiin markuu safarka dhammaysto soomkii soo qallaynaya. Waxaa ka mid ah qof qaangaar aan ahayn oo mataqaanaa isaguna soomkii uusan ku waajibin. Anwaacdaasuna waa anwaacda dadka laga doonayo inay soomaaniin. Marka laakiin qofka aynu rabna hadda waa muslimka baaliqa ah oo caaqilka ah oo muqiimka ah oo qaadirka ah oo saalim min almawaanic. Intaasoo dhan ayaa markaas ayaa qofka mataqaanaa laga raba. Waa inuu muslim yahay kow, gaal baa ku baxay. Waa inuu baaliq yahay.
Qaangaar la'aan baa ku baxday. Waa inuu muqiim yahay, musaafir baa ku baxay. Waa inuu qaadir yahay, qofkaan awoodayn baa ku baxay. Assaalim min almawaanicna waa yaani mawaanicdaa u diidaya soomka, cuduurkii iyobaa halkaas soo gelayaho. Cududaarka gabadha waa maanic, umulnimadu waa maanic, uurku waa maanic, iyadana waa inay intaasna ay ma taqaannaa ay saalimka tahay. Marka qofkaasaa yajibu calayhi ramadaanu adaa'an fii waqtihi ayuu ku waajibay. Marka baaliq saqiirkaa ku baxay baanu niri. Marka qofka baaliqa maxaa lagu garanaya? Dhowr arrimood bay sheegaan. Waxaa ka mid ah in mani ka timaado 9 sana hadday kaga timaado waa caadi. Waxaa kaloo ka mid ah nabaatu shacri alcaana, timaha hoose inay usoo baxaan, iyo 15 sano inuu gaaray. Halkan 18 sana lagu qaangaaraa. Marka insha Allahu tacaala axkaamtan kitaabka 15-ka islaamku qabaa, laakiin 18-kana madhab ka mid a madaahibta islaamka qabaho Imaam Abi Xaniifa ayaa rajaxa, wuxuuna ku tilmaamaa qaangaarnimada iyo isxilqaamku inuu ku kala duwan yahay cimilaadka iyo bay-ada qofku ku kokoray. Qofbaa baaligiisu iska korayaa buu leeyahay isagoon xaggii caqliga dhammaystirnayn. Marka iyadana waa masala halkaas aynu celinayna, laakiin waraajixu xadiiska nabiga lasoo qaato uu warinayo Cabdillahi bni Cumar uu leeyahay waa la ii diiday inaan qaswadii Uxud ka qayb gala Khandaq, kadibna Uxud baa la ii diiday, kadibna tii dambe ayaa lay ogolaaday 15 jir markaan gaaray. Marka insha Allahu tacala axkaamta soomka habeenba qeybta inuu ku habboon ayaan galab walba qaadan doonaa. Waxaan kaloo qaadan doonaa kitaabka Sifat Salaatu Nebi la yidhaahdo oo isaguna salaada nabiga ka sheekeynaya, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, inaan inta Ramadaanta ayadana ka gaarsiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aalihii waktigoodii waxaan u malaynaya inay iska dhammaatay.